Lacagaha la jaray, aniga dadka kaliya dadka laga jaray aan ka mid ahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka laga jaray oo la taliye ku qoraay oo mushaar qaadan jiray. Guddoomiye Muungaab, waa mahadsan tahay. Seeftaada gasha kala bax, dalkaani dib u dhisow kaa rabiyaa. Waxaan arkay sarkaal $120 qaadahay iyo nin deblahoo $400 qaadahayo. Waa la iska daba keenay, meelaa la isugu keenay, waa la socdaa. Mahadsanid Muungaab. Gobolka Banaadir, guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa jirta in xalay aan baraha bulshada ku arkayay lacaga la jaray oo dad badan ay qiildhaamihayeen oo la iska qaadan jiray. Lacagaha la jaray annagu ma gaarin in ceyrna loo soo doonto. Annagu waxaan ku jirnaa dib u kabasho iyo kor u kac, waxaan ku jirnaa dib u dhis. In qof gurigeeda iska jiifta oo lacag iska qaato ma gaarin, waan gaari doonaa. Dalkaani wuxuu ku jiraa dib u dhis iyo horumar. Waa ku madsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lacagaha aad jartay waddooyinka jajaban noogu dhis, iskoolada jajaban noogu dhis, isbitaallada jajaban noogu dhis. Waxbay qabataa. Ma gaarin annagu in mataqaanaa nin Yurub jooga oo meeshaan 5000, 6000 oo ka qaato ma gaarin. Muxuu ahaay inaan deeqbixiyaasha aan ku dayanno, Midowga Yurub aan ku dayanno, waa gaari doornaa. Waa markii uu shidaalka hadda la sahmiyey ou noo baqo. Shidaalkaas haddii loo baqo, qof walboo Soomaaliya waxay heli doontaa wax ku filan iyo inay wax qaadato, gurigeeda ay ku qaadato. Shaqo kuma xiro, laakiin hadda shaqo iyo shantaada ay ku xiran tahay. Xafiiska dadka u shaqo tegaya ayaa la siinayaa. Dalkan burburay ayaa wax loogu qabanayaa. Guddoomiye Muungaabow, mahadsanid, waa ku mahadsan tahay lacagaha aad jartay. Lacagaha la jaray, aniga dadka kaliya dadka laga jaray aan ka mid ahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka laga jaray oo la taliye ku qoraay oo mushaar qaadan jiray, waana ku faraxsanahay in lacagahaas loogu qabto ummadda Soomaaliyeed. Dad iga mudanaa jira ha la siiyo, dad masaakiina oo shaqeeya oo dhididkooda cunaa jira ha la siiyo. Aniga oday loo gartaan ahay, haddana haddii la jaray waa ku faraxsanahay. Dadka qaylada qaba oo baraha bulshada ka calaacalaya, iibaankiina alla idin gelsho, joojiya calaacalka. Guddoomiye Muungaab, waa mahadsan tahay. Seeftaada gasha kala bax, dalkaani dib u dhisow kaa rabiyaa. Dalkaani doorasho qofkii coda inaad gaarsiiso kaa rabaa. Ha u jixin jixin qof lacag meel ku qaadaysa oo aan dhididin. Lacagta habartaahay kaa tahay, dhididay kaaga xidhan tahay lacag haddaad qaadayso. Sidaasaan leeyahay, iimaanka isgelsha. Shaqa dadka laysku daalacnaasilay. Waxaan arkayay sarkaal $120 qaadahayo iyo nin deblahoo $400 qaadahayo, waa la iska daba.